Mukulaasha adduunka ugu dhaqaalo badan 800 milyan bay leedahay baa layidhi. Naag caddaana markaa bisada u shaqaynaysa, bal caqligaa waalidiisa eeg. Waa dad madaxa ku socda, innaguna horumar moodaynaa. Markaasaa lagu yidhi, naagtii baa la waraysanaya oo lagu yidhi, bisadani waa maxay baa la? Waxay tihi, bisadaha adduunka waa bisada ugu lacag badan. Iyo lacagtan xalkay ka heshay? Waxaa la yidhi naag dhaqaale leh ayaa ka dhimatay, ayaday markaa u dardaarantay, tiri lacagtaydii bisadayda ha lagu wareejiyo. Markaasaa lagu yidhi, bisadu lacagta maxay ka dhigtaa? Markaa bay tiri, baabuur bay leedahay, aqal bay leedahay, shaqaalay leedahay, tanun baa ku dul cuntaa. Mujtamacaas haddaad horumar u aragta ka waran. Gabadh reer Jabuuti oo London ku nool ayaa ilmahaygiibaa ka shafeecay. Markaasay aada uga naxdo oo iska oydayoo naag caddaanay markaa daris yihiin. Naagtii caddaankiibaa markaa waxaa aragtay dad Soomaali oo aqalka galgalaya. Markaabay tihi, maxaa ka dhacay aqalkan maanta? Waxaa la yidhi, gabadhii aqalkan gelaysee dariskaaga ahayd ayaa ilmaheygii yaraabaa ka saqiro ka dhintay. Markaabay soo gashay, la oyday, la oyday. Markaabay geeridu qofkay ku dhacday unbaa yaqaana. Anigaba maalin dhaweytay bisadaydii baa iga dhimato, 7 cishaan ooyayay tidhi. Markaasay tidhi, naa iga saara balaayadan, ma ilmahaygii iyo bisad ba isgarab dhigaysaa bay tidhi, iga saara balaayadan. Waar mujtamacaad horumar moodaysaan inay haystaan waa mujtamac ayda iyo bisada u ooyay markay dhintaan.